Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati annisaa baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 22aad ee min suurati annisaa. Macnaha guud waa sharaxnay, laqbadii koowaadna waa laqbaynay. Hadda markaa tafsiirka Jalaalaynka ayaynu maraynaa oo akhrinaynaa, aynu aayadda la akhrinaynaa. Allah wuxuu yidhi: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila maa qad salaf. Walaa tankixuu, ha guursannina. Raggii baa lala hadlayaa. Maa nakaxa, kuwii ay guursadeen, bimacnaa man nakaxa, kuwii ay guursadeen, aabaa'ukum aabbayaashin ay guursadeen oo min annisaa'i dumar ah, xaal ay dumar yihiin, ha guursanina. Markuu sheikhu yidhi maa bimacnaa man, wuxuu ku tilmaamayaa qaacidada culammada carabiyada badankoodu ay tilmaamaan oo ay yidhaahdaan maana waxaa loo isticmaala ligayri alcaaqil, mantana waxaa loo isticmaala lilcaaqil. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa mawdican maa in loo isticmaalay macnaa man. Tafriiqa caynkaasee mashhuurka caanka ah Siibaweyhi agtiisa farqi ma leh. Siibaweyhi isagu wuxuu qabaa maada iyo manka mid walba in loo isticmaali karo caaqilka iyo khayru caaqilka mid walba. Ha yeeshee nuxaadda badankooda sida kala caanbaxday, waana la ogsoon yahay haalibka weeyaan sidaas iyo min ghayri alghaalibi inay sida kalena u timaaddo. Marka haddii lagu socdo ra'yiga nuxaadda badankooda, waxaa la odhanaya calaa ghayri alghaalib bay ku timi baa la odhanaya. Culamada qaarkoodoo maada u fasiray bimacnaa inay tahay masderiye inay tahayna waa jiraan, oo yidhi markaa laga tilmaamaayo nikaaxa aabaa'ikum baa macnuhu u dhacaya, ay misla nikaaxi aabaa'ikum oo macnaha laga tilmaamaayo. Calaa kulli xaal waxaa ugu fiican in la yidhahdo maadu waa bimacnaa man in laga tilmaamaayo oo loo jeedo dumarkii ay guursadeen aabbayaashiin ha guursanina. Ilaa maa qad salaf, laakin maa qad salaf, ha yeeshee kii hormaray min ficlikum daalik, oo samayntiinnaa saa samayseen ah, cid aabbayaashiin ay guursadeen oo dumara inaa idinkuna guursataan mar dambe, fa innahu macfuwun canhu, waa mid la cafiyey weeye oo laydinka dhaafay oo dembi kuma qabtaan wixii hore u dhacay. Ilaada markuu ku fasiray laakiin wuxuu ku tilmaamayaa istisnaagu inuu yahay munqatic. Tafsiirka Jalaalaynkuna mawdic kasta oo istisnaagu munqatic yahay macnaa laakiin buu u fasirayaa, macnaa laakiin buu u fasiraya. Maxaa mutasil looga dhigi waayey? Ila asal waxa waa istisnaaga itisaale. Istisnaaga waxa markaa mutasil looga dhigi waayey yaday asal u tahay istisnaaga itisaalku ilaa maa qad salaf, waa wax hore u dhacay oo maadi ah. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'ina mustaqbalkay ku dhici. Maadiguna juz mustaqbalka ka mida ma aha, marka lagama soo reebi karo wixii hore u tegey, wakhtiga soo socda mid laga reebi karo ma aho, markii hore aanu ku guda jirinba. Yaa maadigu ma ahayn fii dimni almustaqbal, ma ahayn, maadaama aanu markaa mustaqbalka ku guda jirin, reebitaan laga saarayo ilaa lagaga saarayo haddaan laga saari lahayn ay soo gudageli lahayd meesha ma taallo. Marka wuxuu noqonayaa istisnaagu munqatic buu noqonayaa. Innahu ay nikaaxahunna guurkoodu, ay inna nikaaxahunna baa macnuhu u dhacaya. Damiirka ayaa u noqonaya masdarkii ayuu u noqonaya. Innahu ay inna nikaaxahunna, dumarkaa guursigaa guursataan aabbayaashin ay qabi jireen, kaana faaxishatan, aayooyinkiina aabba inaa guursataan, kaana faaxishatan wuxuu ahaaday markaa mid xun buu ahaaday, qabiixan mid xun buu ahaaday, wa maqtan cadha ayuu ahaaday. Waxaa loo jeedaa ay wa sababa maqtin, sababan lilmaqti, sabab buu ahaaday cadho marka ayuu sabab u ahaaday, cadhadaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaatay. Wa huwa ashaddu lbugdi, maqtiga waxaa la yidhahdaa ashaddu lbugdi, cadhada ta ugu daran baa la yidhahdaa. Wa saa'a waa xumaaday, ay bi'sa waa xumaaday, sabiilan wadda ahaan buu u xumaaday, tariiqan. Daalika damigiiyo dhaleecaynta lagu gaar yeelay kaas weeye oo guurka markaa la guursanaayo aayooyinkiina aabbe ayaa xumaanta iyo dhaleecaynta lagu gaar yeelay. Xurrimat calaykum ummahaatukum, Xurrimat calaykum korkiinna waxaa laga xarrimoo laga xaaraantinimeeyey ummahaatukum hooyooyinkiin baa laga xaaraantinimeeyey. Waxaa loo jeedaa an tankixuuhunna inaad guursataan baa laydinka xarrimoo laydinka xaaraantinimeeyey. Wa shamalat waxay markaa cammimtay, wa shamilat iyo wa shamalat labada waad odhan kartaayo, baabu nasari iyo baabu farixay labadaba leedahay, oo shamila yashmalu iyo shamala yashmulu waana bimacnaa waa laba luqo. Waxay cammimaysaa hooyooyinka markaa la sheegay aljaddaati ayeeyooyinkay cammimaysaa min qibali ilabi xagga aabbaha xaalay ka ahaadeen jaddaadkaasi ama ayeeyooyinkaasi, awil ummi ama xagga hooyada ay ka ahaadeen. Oo markii la sheegay hooyooyin la sheegay, hooyooyinka waxaa soo gudagelayaa yacni haweenay kasta oo waalid ku ah baa soo gelaysa, bimacnaa aad biyaheedii ka mid tahay, yacni tafiirteedii oo markaa wasiirteedii aad ka mid taho oo ay ku dhashay. Marka ayeeyooyinku waa soo gelaya, ayeeyadaasi ha ka timaaddo xagga hooyada ama ha ka timaaddo xagga aabbaha, yacni markaa tay doonto ha ka timaaddo, hadday doonto saraha u sii kocdo macooyooyin ha noqoto. Hadda kuwa la walaalkii iyagu markaa ayeeye maahe, iyagu cammaad iyo khaalaad bay iyagu soo gelayaane ha ku qaldamin. Ee xaaraan waa yihiin, laakiin cammaadka iyo khaalaadkay soo gelayaan. Oo cidda markaa ayeeye la walaal ahi iyadu ayeeye maahe waa habaryar. Hadday doonto saraha u kacdo, aabbaha hadday markaa habaryar u tahay adna habaryar bay kuu tahay sharcan sida loo yaqaano, sida soomaalidu u taqaano ma aha. Hadday hooyadaa habaryar u tahay adigana habaryar bay kuu tahay. Hadday markaa aabbaha eedda u tahay adigana eedday kuu tahay, sharciga sidaasaa loogu yaqaanaa. Laakiin ayeeyada iyo awowayaasha cidda la walaalaha ah ayeeyooyin iyo awowayaal lama yidhaahdee, waxay noqonayaan eeddooyin iyo bay noqonayaan iyo markaa habaryaro ayay noqonayaan. Wa shamalatu waxay cammimtay aljaddaati ayeeyooyinkay cammimtay min qibali ilabi xagga aabbaha xaalay jaddaadkaasi ka ahaadeenoo aabbaha hadday dhashay waxay noqonaysaa markaa iyaduna hooyadaay oo kale ka dhigan tahay oo aabbaha bay hooye u tahay. Awil ummi ama xagga hooyada xaalay ka ahaatay, oo hadday hooyadaa hooye u tahay adigana hooyay kuu tahay oo hooyo sare u kacday. Wa banaatukum waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, wa banaatukum hablihiinna ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, Allah baa idinka xarimaa loo jeedaa. Lilcilmi baa loo xadfay faacilko, yacni markaa odhan maysay ficilkani xurrimo marka lagu yidhahdo sheeg waa ficil mabniyi lilmajhuul ah. Ilaahay majhuul ma aha, ilaahay waa macluum, waa la garanayaa ilaahay, majhuul lama yidhaahdo. Edabdarray noqonaysaa haddaad tidhahdo markaysaga waa mabniyu lilmajhuul oo ilaahay majhuul aad ku sheegto. Ilaahay majhuul maahee, faacilka waa la garanayaa, lilcilmi baa loo xadfay ee liljahli ma aha. Waayahay ficil mughayyaru siiqaa ka cabir. Wa banaatukum hablihiinna ayaa laydinka xaaraantinimey. Wa shamalatu waxay cammimtay banaatal awlaadi, hablihii markaysaga ubad ku dhaleenna waa markaa cammimtay. Wain safalna hoos ha u kacaanbe waxay noqonaysaa iyagana waa cammimaysaa. Oo hablahaagu markaysaa markaa hablihii aad dhashay waa kuwa markaa iyagu banaatu sulbiga ah ee xaqiiqada ku he markiiba soo gudagelayay. Haddii inamadaadu dhaleen iyo haddii markaa hablahaad dhashay hadday dhaleen iyo haddii inamadaad dhashay ay dhaleenna waa isla hablahaagii uun, waa hablahaagii hoos u kacay wey. Wa akhawaatukum walaalihiin, hablihaa walaalaha ahaydeen baa laydinka xaaraantinimay min jihati alabi, xagga aabbaha a ka walaala ahaydeen, aw ilummi ama xagga hooyada a ka walaala ahaydeen. Labada mid ahaan marka la sheegayna haddii labadaba laga walaal yahayna inay soo gudagelayso waa cala sabiili awlaa. Marka haddii labadaba laga walaal yahay oo ay markaa shaqiiqaat yihiin iyo hadday marka waxa weeye yihiin markaa qaar isku aabbe la yahay laakiin kale hooye la yahay, walaalo isku aabbe la yahay hadday yihiin iyo hadday walaalo isku hooye markaa la yahay ay yihiin, intuba waa soo gudagelayaan, wa akhawaatukum bay soo gudagelayaan. Amaa kuwii xagga naaska lagu walaaloobay gaar baa loo sheegayaa, kuwii nasabka hadda laga tilmaamayo, kuwii nasabka ayaa laga tilmaamaya, laakiin kuwa markaa xagga radaacada iyaga gaar baa loo xusay. Wa cammaatukum eeddooyinkiin ayaa laydinka xaaraantinimeeyey inaad guursataan, ay akhawaatu aabaa'ikum, yacnii aabbayaashiin kuwa la walaalaha ah, wa ajdaadikum iyo awowayaashiin kuwa la walaalaha ah, eeddooyinkay soo gudagelayaan. Eeddooyinka ayay soo gudagelayaanoo waa eeddo sare u kacday. Wa khaalaatukum habaryarihin baa laydinka xaaraantinimeeyey, ay akhawaatu ummahaatikum, hooyooyinkiin kuwa la walaalkaa, dumarka la walaalkaa hooyooyinkiin waa habaryarihiine ayaa laydinka xarrimay. Wa jaddaatikum iyo wa akhawaatu jaddaatikum, Iyo ayeeyooyinkiin kuwa la walaalka ah. Mar haddii ayeeyooyinkiin markaysaga ay la walaal yihiin, iyaguna waa isla habaryare, habaryarihiin waa laydinka xaaraantinimey, ha dhowaadaan ama ha dheeraadaane. Wa banaatul akhi, ee walaalku habluhu dhalay baa laydinka xaaraantinimey, waa hablaha adeerka ruma u tihiin. Wa banaatul ukhti, hablaha walaashiin dhashay baa laydinka xarrimay, waa kuwa abtiga ruma u ahaydeene. Wayadkhulu fiihinna, waxaa kaloo soo gudagelaya banaatu awlaadihim, kuwa abtiga ruma u tihiin ubadkooda, yacni markaa waxay dhalaanna waa soo gelayaan, hablahay dhalaanna waa soo gelayaan. Yacni markaa inama ha dhalaan ama markaa habla ha dhalaan, bimacnaa kuwaad abtiga ruma u ahayd waxa ka isiran ee ay markaa iyaguna markaa sii dhalaanna waa soo gelayaan, walow markaa haba fogaadaan. Muxuu idin qoray? Wayadkhulu fiihinna awlaaduhum. Nusakha qaar waxay qorayaan wayadkhulu fiihinna awlaaduhum, waxaa soo gelaya ubadkooduna waa soo gelayaan, ubadkooduna waa soo gelayaan. Saasaana weliba si fiicanoo dee wa banaatu awlaadihim waxaa la moodayaa un waxay awlaaddoodu dhaleen oo kalaa loo qaadanayaa un in laga hadlaaye, iyagu marka waxay dhaleen baa marka hore ka horraysa, iyagoo kuwa kaleba soo gelayaan. Ya oo kuwa abtiga ruma u tihiin iyo waxay dhalaan iyo waxay sii dhalaanba xaaraan bay idinka yihiin. Wayadkhulu fiihinna waxaa soo gelaya awlaaduhum, ubadkooduna waa soo gelayaan, ubadkii ay dhaleen kuwa abtiga u tihiin iyo kuwa adeerka u tihiinba waxay sii dhaleenna waa soo gelayaan, iyo waxay sii dhaleen waxay sii dhalaanna waa soo gelayaan. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xaaraantinimeeyey, allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey qabla istikmaali alxawlayni, idin nuujiyey inta labada sano aydaan dhammaystiranin, khamsa radacaatin, shan naas nuug idin nuujiyey, kamaa bayanahu alxadiis, sida xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam u caddeeyey. Wa akhawaatukum, walaalihin baa laydinka xarrimay, hablaha walaalaha tihiin, min alradaacati, xagga naaska ah ka walaalowdeen. Wa yulxaqu bidaalika, taa waxaa la haleeshiinayaa xukunkaa bisunnati, sunnada waxaa lagu haleeshiinayaa albanaatu minhaa, hablihii ay dhaleen kuwa xagga naaska ka walaalowdeen. Wa hunna man ardacathunna mawtuu'atuhu, wa hunna yagu kuwa ay dhaleen, man ardacathunna waatay markaa ay nuujisay, mawtuu'atuhu, tuu markaa waxa weeye u tegay ay nuujisay. Waalcammaatu, iyo eeddooyinkii xagga naaska eedda idinku noqday, waalkhaalaatu, iyo habaryarihii xagga naaska habaryaraha idinku noqday, wa banaatul akhi, iyo hablaha markaa uu walaalku dhalay, walaalkii xagga markaa naaska, wa banaatul ukhti, iyo walaalihii markaa walaashii xagga naasku ay dhashay, minhaa xaalay ka mid tahay kuwaa la soo sheegay ee radaacada markaysaga yacni markaa ku walaalowdeen, minhaa ama min alradaacati, xagga naaska a walaalaha ka ahaydeen, hablihii ay dhaleenna waa soo gelayaan. Lixadiisi yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, waxaa u daliila xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaaya yaxrumu min alradaaci, waxaa xaaraan noqonaya min alradaaci ay min ajli aradaaci, naasnuugga daraaddii waxaa u xaaraan noqonaya maa yaxrumu kii xaaraan noqda min annasabi ay min ajli annasab, nasabka daraaddii xaaraan u noqda. Yacnii inta nasabka xaaraan ku noqota in la mida ayaa markaa naaskana xaaraan ku noqonaysa. Rawaahu lbukhaariyu wa muslimuun, waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Halkaa in yar haddaynu isdul taagno, waxay ku saabsan tahay nasabka. Waa aragnay waana soo sharaxnay, toddobaa nasabka ku xaaraan noqday. Intaa in la midina waxay ku xaaraan noqonaysaa naasnuuggay xaaraan ku noqonaysa. Naasnuugga haddaba shuruuduu leeyihi. Naasnuugga markaa xaaraannimada ama maxramnimadu ay ka imanayso shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah jaqsiintaa naaska la jaqsiiyey waa inay dhacdaa fil xawlayni, waa inay dhacdaa labadii sano ee naaska la jaqsiinayay gudaheeda waa inay dhacdaa. Oo hadday labadaas sano markay dhammaato dabadeed la nuujiyey ictibaar ma yeelanayso, waayo radaacadii way dhammaatay.
Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Radaacadii waxay noqotay mid dhammaystiran. Saas aawadeed naasnuugga dambe laga daba keenaa markii radaacadu dhammaatay ee markaa labadii sano dhammaatay, xawleynkii dhammaaday dabadeed, laa maxalla laha min alicraab, icraabta maxal kuma laho, waxba keensan mayso. Axaadiisna waa lagu soo wariyey mawduuca markaa tilmaamaysa. Shardi labaad culammadu waxay shardiyaan, jamaahiiru ahlilcilmi, waa in naasnuuggaasi uu 5 goor yahay oo mar walba ilmuhu naaska iskii intuu u qabsaday iskii uga haagay oo uga go'ay. Haddii sababi ka goyso, yaa ma noqonayso naasnuug dhammaystiran. Ilmuhu naaskaa markuu qabsado waa inuu marka waxa weeye si fiican yacni isagu markaa uga tagaayo uga go'aa. Laakiin sanqaruu maqlay iyo wax la mida iyo ogaan in looga gooyey isagoo markaysagaa ku dheggan, waxay noqonaysaa radaacadaas halka mari ma dhammaystirma oo mar lama xisaabinaayo, mar lama xisaabinaayo. Laakiin maruu qabsaday oo gaajo intuu ka qabsaday uu sidiisa uga dhergo, sidiisa uga go'ay, hal mar inay taa la ictibaarinaya. Dabeedna 5 goor oo wada noocaasa waa inuu helaa, xawleynka gudaheedana dhacaysa. Taasina waa shardi labaad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay naasnuuggu inuu yahay markaa 5 inuu yahay. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Caaisha wuxuu tilmaamayey kaana fiima unzila min alqur'aan 10 radacaatin macluumaati yuxarrimna uma nusikhna bikhamsin macluumaat, rawaahu Muslim fii saxiixi. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Qur'aankii waagii hore la soo dejiyey waxaa ka mid ahaan jiray aayad tilmaamaysa 10 naasnuug oo la yaqaanaa waxbay xaaraantinimeeyaan. Kadibna waa la nasakhay, Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha, waxaa lagu nasakhay 5 naasnuugoo la yaqaano ayaa lagu nasakhay inay wax xaaraantinimaynayaan. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa aayaddaasi waa aayad tilaawadeeda la nasakhay, xukunkeedana la nasakhay. Laakiin xukunka lagu beddelay waa maxay? Waa 5 naasnuugoo la yaqaan. Sidaas aawadeed marka iyo labada inuu markaa naaska jaqo ilmuhu waxba xaaraantinimayn maayo. Saas aawadeed madaahibta odhanaya midkaa ku filan, sida marka waxa weeye Xanafiyada iyo Maalikiyada, oo ay leeyihiin marka waxa weeye almasatu minha hal mar keliya inuu nuugo ayaabay markaysagaa ku xaaraannimoobaysaa. Qowlka noocaasi waa khalad oo sax ma aho, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Ya xanafiyadu waxay u khilaafeen, xanafiyadu waxay u khilaafeen, waxay qabaan yacni cumuumaadka nusuusta iyo itlaaqooda inaan xadiis aaxaadi qaydi karin. Qaacide ahaan bay u qabaan, usuul ahaan waa qaaciday ka tahay. Oo waxay leeyihiin aziyaadatu cala annasi naskhun, horeynuu soo sheegnay, waa sababtay taqriibka u aqbali waayeen. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Wa taqriibu caamin axaadiis aaxaad oo sixaax oo saxiixaynkii kayrkoodba ku taallaa ku yimiye, maxay u qaadan waayeen? Waxay yidhahdeen waxaa ka dhalanaysa aayadda in lagu nasakhaa ka dhalanaysa, xadiis aaxaadina aayadda ma nasakhi karo. Marka yacnii siyaadada intaa lagu daray waxay markaa la macno tahay aayaddii waa mansuukhay la macno tahay bay yidhahdeen. Wa kadalika waxay leeyihin wa akhawaatukum min alradaaca, radaacadu inay wax xarrimto ayaa laynoo tilmaamay. Radaacadii maadaama laynoo sheegay inay wax xarrimto, midda iyo waxa ka badan mid waliba waa radaaco. Mar hadday sidaa u itlaaqan tahay, qaydista lagu qaydaayo khamsu radacaatin lagu qaydayo waxay ka dhigan tahay naskhi aayadda la nasakhay ka dhigan tahay. Saas aawoodee xadiiska aaxaadkaa la aqbali maayo. Haba ahaado xadiiskaasi markaysagaa mid saxiixyada ku sugan, ha ahaado mid mutalaqan bilqabuul ah, ha ahaadabe lama aqbalayo bili. Garanna iyaga qaacidadoodii garanaya, maxay maalikiyadu u diideen? Maalikiyaduna waxay camalu ahlilmadiina loo eegayaa bay yidhahdeen. Xadiisku markuu yimaado camalu ahlilmadiina ayaa loo eegaya, iyaguna waa qaacido usuulay agtooda ka tahay. Marka camalka reer Madiine hadduu xadiiska aaxaadka khilaafo, waxa iyaguna yidhahdeen la aqbali maayo. Oo yacni camalka markaysaga reer Madiina ayaa ama xukmu rafcila ama ijmaac ka dhigan, saasoo kaley markaa yidhahdeen. Calaa kulli xaal sida saxiixi waxay tahay waa sida jumhuurka culammadu ku tageen ee labada madhab iyo ahlulxadiiskuba ay qabaan, madhabu shaaficiya iyo madhab alxanaabila iyo ahlulxadiisba siday qabaan weeye. Saxaabadii nebigana sala allahu alayh wasalam yacni haddaan kulligood markaysagaa qabin, jamaahiirtoodu waa siday markaysaga waxaa qabeen. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa shan naas nuug unbaa wax xarrimaya.
Waxaana jira axaadiista qaarkoodoo nafyinaayo saxiixyada ku sugan oo tilmaamaya laa tuxarimu almassatu wala almassataan, naasnuugga hal mar ahi waxba ma xaaraantinimeeyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo laba goor naasnuugga ahi waxba ma xaaraantinimeeyo. Laa tuxarimu alimlaajatu wala alimlaajataan, hal mar inuu markaa ilmuhu naaska nuugo iyo laba goor inuu nuugaa waxba xarrimi mayso. Marka waxa weeye manduuq sariixoo sidaa u nafyinayaana waa jira. Saas aawadeed waa in shan naasnuug la helaa, shantaa naasnuug oo dhammaystirana waa in la helaa. Waxaa kaloo loo shardiyey, ahlucilmiga qaarkood u shardiyeen, labada sanaba gudaheeda ha ahaadeene ilmuhu waa inaanu naaska ka maarmin. Ee haddii ilmaha markaysaga naaska inta laga gooyo uu cuntada la qabsado, yaa oo noqday midaan markaa naas u baahanayne cunto ku kaaftoomay hadduu noqdo, xaaladda caynkaasana marka waxa walow xawleynka gudaheedaba ha dhacdee, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen naasnuug muctabara noqon maayo. Xadiis baana la soo wariyey, yacni markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, Tirmidi waghayruhu soo warinayaan oo tilmaamaya laa yuxarimu min alradaaci ila ma fataqa alamcaa'a fi asadyi wa kana qabla alfitaam. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen oo Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Naaska xaggiisa waxaa sababta naaska kuma xaaraantinimoobo mooyaane kii markaa yacni markaa amcaada ama markaa waxa weeye yacni kala fujiya, yacni markaa caloosha iyo dee markaa laga dhergaa loo jeedaa. Yacni muddada naaska uu ilmuhu jaqayana marka waxa weeye ku suganoo intaan naaska laga wa kaana qabla alfitaam, intaan naaska laga jarin horteed waa inay ahaataa. Haddii ilmihii naaskii inta laga gooyo uu cuntada la qabsado oo naaskii uu sidaa uga go'o, nuujinta markaysagaa dib dambe laga nuujiyaa ictibaar ma yeelanaysa ay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen. Marka islaantii nuujisay waxay u noqonaysaa yacni ummuhu min alradaaca, hooyay uga noqonaysaa xagga naaska. Ciddii naaskaa la jaqday walaalay xagga naaska ka noqonayaan. Odaygii irmaaneeyey islaantaas aabbuu xagga naaska uga noqonayaa. Cidda la walaalkaa odaygaas eedday xagga naaska uga noqonaysaa. Islaanta nuujisay yacni markaa islaanta la walaalkiina habaryar bay xagga naaska uga noqonaysaa. Islaantaa ciddii dhashay ayeeyay xagga naaska uga noqonaysaa. Yacni aabbahaasi cidduu dhalay yacni wuxuu noqonayaa marka walaalay xagga naaska ka noqonayaan. Sidaasaa loo wadayaa. Cidda marka waxay walaalihiisa naasku ay dhaleen banaatul akh iyo banaatul ukhti bay noqonayaan. Yacni midna adeer buu uga noqonayaa, midna waxa weeye abti buu markaa u noqonaya. Waxaa jira xadiis saxiixa ku suganoo yacni sheegaya Caaisha ayaa ninkii Aflax lo odhan jiray oo Abulqucays la walaal ahaa ayaa ka idan dalbay Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Markaasay u idmi weyday. Caa'ishana waxaa nuujisay ninkan Aflaxee ka idan dalbaya walaalkii haweenay uu qabay oo uu isagu irmaaneeyey walaalkii yaa ayaa nuujisay. Aflax baa wuxuu ku yidhi adeer baan ku ahay ii idan. Markaasay waxay ku tidhi Caaisha, walaalkaa ima nuujine ooridiisaa i nuujisay. Yaa masaladaasi markaa Caaisha markaa waa ka maqnayd. Na adeer baan ku xagga naaskaan adeerkaaga ahay ii idan buu ku yidhi. Waa diidday inay u idanto. Nebigay u sheegtay, waa iska tegey. Nebigay u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi inna Aflaxa akhaa Abilqucaysi ista'dananii falam aadan lahu. Aflaxoo akhaa Abilqucays ahaaday waa iga idan dalbay umana idmin. Dabeedna wuxuu igu yidhi markaa ii idan, iidanii lii fa innii cammuki. Yacni markaa waa adeer baan ku xagga naaskaan adeerkaaga ahay ii idan. Markaasaan waxaan ku yidhi yacni markaa walaalkaa ima nuujinay ooridiisa ay nuujisay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam iidanii lahu fa innahu cammuk. U idan inuu kuu soo galo waayo adeerkaa weeye, adeerkaa weeyo naaska ayuu adeerkuugu noqday. Markaas sidaas yadaa weeye. Wa ummahaatu nisaa'ikum, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey dumarkaa qabtaan hooyooyinkood. Yacni dumarkaa qabtaan hooyooyinkoodii dhalay xaaraan bay idinka yihiin. Hooyooyinkaa dhalayna waxaa soo gelaya Ayeeyo ciddii u ihina waa soo gelaysaa, ayeeyo ruma u ah. Wa rabaa'ibukum, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey wa rabaa'ibukum, hablihii dumarka qabtaan ay dhaleen oo nin kale ay u dhaleen waa laydinka xarrimay. Jamcu rabiibatin, rabaa'ibtu waa jamcu rabiibatin, rabiiba ayaa la jamciyey. Rabiiba waa mufrad, rabaa'ib baana lagu jamciyey. Wa hiya bintu zawjati, ooridu inantay dhashaa la yidhaahdaa, min ghayrihi isaga cidaan hayn ay u dhasho. Yaa yacnii oori buu guursaday, ooridaasi inan bay wadatay ay nin kale u dhashay. Inantaasi ninkaas xaaraan bay ka noqonaysaa, yacnii hooyadeed guursaday. Yaa yacni markaa xaaraan bay ka noqonaysaa bisharti inuu markaa hooyadeed u tegey, walow haba talaaqa marka dambe hooyadeed. Allaatii kuwaasoo fii xujuurikum, yacni markaa dhabtiinna ku sugan, waxaa loo jeedaa tarbiyadiinna iyo markaa xanaanayntiinna iyo korintiinna ku sugan. Turabbuunahaa, aad rabbaynaysaan oo barbaarinaysaan. Sifatun muwaafiqatun lilghaalibi, waa sifo waafaqaysa haalibkii, waafaqaysa sida badan bay waafaqaysaa haalibka ah. Falaa mafhuuma lahaa, wax mafhuuma ma leh. Wuxuu ku ishaarayaa halkan mas'alo. Sifaa la sifeeyey, sifadana waxaa loo yaqaanaa inay asaalatan wax qaydaa loo yaqaanaa. Allaatii fii xujuurikum. Haddaba waxaa jira sifadu mar walba wax ma qaydo, mararka qaarkood baynay qayd faa'iidaynaynin, mararka qaarkood baan cid lagu saaraynin. Walaaslu fi lqaydi ixtiraazun wayaqin ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Marka sidii haalibka ahayd bay khilaafsan tahay in marka ay taqyiid faa'iidaynayso oo mafhuum laga qaadanayo. Waxaa ka mida marka haddaba mafhuumka aan laga qaadanayn markay ku timaaddo jaryan cala alghaalib, sidii haalibka ahaa in lagu soconayo. Markay saasoo kale ku timaaddo laa mafhuuma laha, wax mafhuuma ma leh. Qofka dumaree ninku guursadaa inanta ay wadataa haaliban waxay ku soo kortaa ila hooyadeed bay la socotaa, meelay hooyadeed kaga hadha ma jirtee. Yacni waxa weeye gurigaa hooyadeed bay ku soo koraysaa. Dee waxay markaa ku guda jirtaa barbaarinta ninka hooyadeed qaba, adeerkeed weeyaane. Ninkaasaa dee barbaarinayo, yaa isagay hoos imanaysa. Marka allaatii fii xujuurikum taqyiid lagama qaadanayo, mafhuum ma lehee. Waxa weeye wa cala alghaalib, sidii haalibka ahayd baa la xusay, saas aawoodee mafhuum ma leh. Sidaasaynay jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan ay mareen. Laakiin waxaa jira qowl ghariib ah oo Cali bnu Abi Taalib laga soo wariyey, ou isagu u qaatay jumhuurkii kale intuu khilaafay ayuu isagu wuxuu u fahmay taqyiid in looga jeedo oo inantaasi ma yacni markaa gurigiisa ku soo kortay mise meel kale ku soo kortay. Hadday gurigiisa ku soo korto xaaraan bay noqonaysaa, waa sida aayaddu sheegtay buui. Hadday laakiin meel kale ku soo korto isaga gurigiisa aynay ku soo korin, xaaraan kama noqonayso, waa guursan karaa hadduu hooyadeed talaaqo ama hooyadeed ka dhimato. Sidaa Cali ibnu Abi Taalib baa laga soo wariyey. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa waa ku keenaya asarka noocaasa, waxaanu odhanayaa isnaadkiisu waa qawi, shardiga Muslim baanu ku sugan yahay, laakiin waa ghariibun jiddan. Markuu saxiixiyey uu yihi shardiga Muslim buu ku asaxay, ayuu wuxuu tilmaamay haddana qowl ghariiba inuu yahayo, yacni markaa waxa weeye dee sidii culammadu ay mareen jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan oo dhan bay khilaafsantay. Saxiixu waxay tahay sida jumhuurku mareen baa saxan. Waxay dee aqbali karaan afraadda saxaabadu ijtihaadaadkay ijtihaadaan, khata iyo sawaab bay labada mid walba aqbali karaan, labada mid walba ay aqbali karaan. Xaquna dee iyaga ma wada seegaye, waxaa markaa dhici kartaa bacdigood inay xaqii waafaqaan, bacdigoodna mas'alo inay shuduud ku dhacaan ama markaysaga khata' ku dhacaan, khata' fi lijtihaad wahaakada. Mawdican oo keliyana maaha, meelo kaleba waa soo aroortaa iyadoo markaysaga yacni sifada haalibka waafaqaysa in laynoo sheegaayo, oo dee marar badan bay soo aroortaayoo aan looga jeedin in wax lagu saarayo aan laga tilmaamay.
Sifatun muwaafiqatun lilghaalibi waa sifo waafaqsan haalibkao falaa mafhuuma laha, wax mafhuuma male, mafhuum mukhaalafo ma laho, lagama qaadanaayo haddaynay xujuurtiinna ku sugnayn, way idiin bannaantay, laga qaadan maayo. Mafhuumka waxaa loo jeedaa mafhuumka aynay lahayn mafhuum mukhaalafa laga tilmaamaya. Min nisaa'ikum, xaalay rabaa'ibtaasi min nisaa'ikum xagga dumarkiinna ay ka ahaadeen, allaatii kuwaasoo dakhaltum bihinna aa u gasheen, waxaa loo jeedaa aa u galmooteen oo u tagteen, ay jaamactumuuhunna. Yaa cibaarada sarbeebtaa laynoo sheegay, dukhuulka laynoo sheegaayo waa sarbeeb weeye, waa kinaaya can iljimaac. Fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum bihinna qaar iyaga u galay, waxaa loo jeedaa u galmoodo u tegey, yacni zawjadaas marka waxa weeye inantaa dhashay ee inanta rabiibadaa wadata, falaa junaaxa calaykum wax dembiya kuma qabtaan fii nikaaxi banaatihinna, hablahooda inaad guursataan, dumarka ama guursateen haddii aydaan u tegin ay idinka dhintaan amaba markaa aad talaaqdaan idinkaan u tegin, hablahoodii ay dhaleen ee cid kale u dhaleen inaad guursataan dembi kuma qabtaan. Idaa faaraqtumuuhunna, haddaa iyagay ka faaruqdaan, waa kaga faaruqdaan dee waxa weeye ama talaaq markaa afurteen ama fasakh markaysa markaa dee ay markaa faskhi dhacay, ama waxa weeye dhimasho dee ay idinka dhinteenba. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey wa xalaa'ilu abnaa'ikum. Marka rabiibadaasi dee waxay xaaraan ka tahay odaygii hooyadaa guursaday, odaygii hooyadeed guursaday xaaraan ka tahaye, inamadiisa kale ee cid kale u dhashay xaaraan kama aha, waa guursan karaan iyagu, waayo iyaga markaa sabab xaaraantinimaysa ka xaaraantinimaysaa meesha ma taalo. Waa yahay. Fain lam takuunuu dakhaltum bihin, fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum bihinna qaar iyaga u tegey haddaydaan ahayn, u dukhuulay bimacnaa u galmoodo u tegey haddaydaan ahayn, falaa junaaxa calaykum wax dembiya kuma qabtaan fii nikaaxi banaatihinna hablahooda inay guursataan, idaa faaraqtumuuhunna haddaa ka faaruqdaan. Marka waxaa shardi ah guurkii aa guursateen inay raacdo ilaaba ilaa u tegisa u tagtaan, shardigaasi inuu raaco bay xaaraan ku noqonaysaa rabiibadii ninkii hooyadeed guursaday ay ka xaaraan noqonaysaa. Marka waxa weeye nikaaxii iyo jimaacii labadii israacaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, dumarkii inamadiinnu ay qabeenna xaaraan bay idinka yihiin oo waa laydinka xaaraantinimeeyey. Aswaaju abnaa'ikum, inamadiinnu dumarkay qabeen, aladiina kuwaasoo inamadaasaa laga sifaynaya, min aslaabikum dhabarradiinna ka ahaaday, yacni ka yimi oo ka soo baxay markaa dhabarradiinna. Bikhilaafi man tabannaytumuuhum, waxaa sidaa ka duwan kuwii aydaan dhalin ee aa ka ilma yeelateen. Tabannigii markaa ma soo gelaayo. Tabannigu waxa weeye cid aanad dhalin inaad ula dhaqanto sidii markaa ilmahaagoo kale inuu yahay oo aad tidhahdo waa inankaygii, oo haddaad doonto ay isu nisbayso. Waagii horena waa jiri jirtayoo dee waa wakhtigii hore ee qablalislaam baa la isticmaali jiray. Awalulislaamkiina waxay ahayd arrin bannaan oo asalkii ibaaxada la yskaga socdo, oo ciddii doontaa dee inamada qaarkood buu ka ama addoommada qaarkood ama inamada qaarkood buu ka ilma yeelan jiray. Markaasuu odhan jiray maanta laga bilaabo yaa waa inankaygiiyo waa ina hebel. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waagii hore Zayd tabanni baabuu ku sameeyo, asalka ibaaxada isagoo ku camalfalaya intaan la xarimin mubaax bay iska ahayde, waa ka ilma yeeshay. Oo Zayd waxaa loo yaqaanay Zayd ibnu Muxammed baa loo yaqaanay, Zayd oo ina Muxammed ah ayaa loo yaqaano. Tabanigaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Kadib baa markaysaga markaa la xarimay in waxa weeye ilmo aanu ruuxu dhalin inuu ka ilmo yeesho tabanni ku sameeyo, yacni markaa la diido la xaaraantinimey. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda allah. Waa yahay. Markaasaa dee la bilaabay in la yidhahdo waa Zayd ibnu Xaarisa la yidhaahdo. Dee markaa arrin musiibo oo weyn baa ku yimi markaa Zayd, ilaa waagii hore sharaf weyn buu haystayoo Zaydoo ina rasuula buu dee ahaa oo loo yaqaanay. Yaa marka maadaama marka arrinka noocaas ee dhibtaasi ay ku timi, tacwiid waxaa la sameeyey qur'aanka in magaciisa lagu sheego. Falammaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha, oo saxaabiga qura ee magaciisa qur'aanka lagu sheegay bismihi. Ya Abubakar sifadiisaa lagu sheegay, id yaquulu lisaaxibihi, laakiin magaciisa laguma sheegin. Laakiin Zayd isaga magaciisaa lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydun minha wataran. Qur'aanka la akhrinaya ilaa yowmi alqiyaama ayuu ka mid yahay. Marka halkaasaa sharaftaas tacwiid baa markaysaga halkaasna ka yimi. Bikhilaafi man tabanaytumuuhum, waxaa sidaa ka duwan kuwii aa ka ilma yeelateen aydaan dhalin ee tabanniga ku samayseen. Falakum waxaa idiin markaa bannaan oo idiin sugnaatay nikaaxu xalaa'ilihim, kuwa aad tabanniga ku samayseen ee aydaan dhalin dumarkay qabi jireen inaad guursataan waa idiin bannaan tahay haddii ay kala tagaan. Ile ubad xaqiiqiya idinma ahay. Sababta loogu qayday aladiina min aslaabikum waa si aan loo moodin kuwii tabanniga lagu sameeyey inay soo gelayaan. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey. Wa an tajmacuu iyo inaa kulmisaan bayna alukhtayni, laba habloodoo walaalaa inaa kulmisaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Min nasabin, xag nasab ku walaaloobay, isku aabbiya isku hooye ha ahaadaan, ama isku aabbo keliya ha ahaadaan, ama isku hooyo keliya ha ahaadaan, intaasiba nasabkay noqonayaan. Aw radaacin, ama xag naas ku walaaloobay, oo walaalihii xagga naaska ah qudhooda markaa lama kulmin karo. Binnikaaxi, guur inaad ku kulmisaan, yacni markaa waa laydinka xarimo, waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa yulxaqu bihima, waxaa la haleeshiinayaa labada markaa hablood ee walaalaha ah ee kulmintooda la diiday bisunnati, sunnada waxaa lagu haleeshiiyey. Aljamcu baynaha wa bayna cammatiha, aljamcu kulminta baynaha ee qof dumara la kulmiyo, wa bayna cammatiha iyo eeddadeeda la kulmiyo, guur lagu kulmiyo. Qof dumara iyo eeddadeed ruma in guur la ysugu keeno. Eeddada waxaa loo jeedaa tii xaqiiqiga ahayd ee rumaa loo jeedaa, eeddo inadeer iyo soo geli maayaan. Wa khaalatiha, iyo qof dumara iyo habaryarteed ruma in guur lagu kulmiyo waa la xarrimay oo jamcigaan bannaanay. Mid walba gaar waa loo guursan karaa, laakiin nikaax laguma kulmin karo, laysuguma keeni karo, guur laguma kulmin karo. Wa yajuusu nikaaxu kulli waaxidatin, waxaa bannaan nikaaxu kulli waaxidatin, mid kasta in la guursadaa bannaan, cala alinfiraadi, si kelinimaa loo guursado. Oo inantii waa la guursan karaa, dabeedna marka la talaaqo ama ay kaa dhimataad walaasheed guursan kartaa, laakiin iyadoo aad walaasheed qabto iyada lama guursan kartid. Waxaa la mida iyadaa talaaqday oo furtay oo talaaqii ciddada rajcada ku jirta, yacani waa talaaqday, talaaquna baa'in ma aha, cadadbixi may cadadbixin, waad raajacsan kartaa ilaa intaa ay markaa ciddada ku jirto aad ku raajacsan karto, ay ku jirto cid aan la kulmin karin lama guursan kartid. Waayo waxay ka dhigantahay fii macna aljamci, inaad kulmisay ka dhigantay. Ya waxaa la mida cidda nisaabku ka buuxo. Ninbaa afar dumara qaba, nisaabkii waa ka buuxaayoo mid shanaad inuu guursadaa uma bannaanayn. Mid buu talaaqay, intay ciddada ku jirto talaaqiina rajci yahay buu doonayaa mid kale inuu guursado, uma bannaana. Ha cadadbaxo horta. Nin baan weli cadad bixin, ma maqasheen? Yaa noocaasay noqonaysa. Mar haddii nisaabku ka buuxo, qofkii dumar ahayd uu talaaqo, talaaquna rajci yahay, intuu ciddada ku jiro waxay ka dhigan tahay inuu afartii dumara wada qabay ka dhigan tahay. Ilaa intay cadadbaxayso inuu mid markaa shanaad guursadaa uma bannaana. Labadii aanu kulmin karayn hadduu talaaq rajciya mid ahaan furo, intay ciddada ku jirto ma guursan karo tii aanu la kulmin karayn. Waayo fii macna zawjati bay weli taho, nikaaxii hore iyo guurkii hore weli shaqaynayaan. Waxay ku xidhantahay soo ceshigeedu kelmad bay ku xidhantahay. Waxaa ku caddaynaya dee hadduu midkood dhinto, dalaaqu mar hadduu rajci yahay ciddadiina ku jirto, hadduu midkood dhinto ka kale waa dhaxlayaa, zawja ama zawjuu ku dhaxlayaa, way isdhaxlayaan. Qabitaankii hore aan weli go'in, ya qabitaankii hore ba wax ka baaqi yihiin. Saas aawadee ilaa intay cadadbaxayso waxay noqonaysaa inaanu markaa la kulmin karin bay noqonaysaa. Wa yulxaqu bihima bisunnati aljamcu baynaha wa bayna camatiha. Axaadiis baana ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arrinkaa ku reebaayo, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Laa tajmacuu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Ha kulminina qof dumara iyo eeddadeed ruma, ha kulminina oo ha isu keenina. Qof dumara iyo habaryarteed rumana ha isu keeninoo ha kulminina. Markaa sidaas aawoodee xadiiskaasi wuxuu markaa khasisayaa cumuumka aayadda inoo soo socota oo uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Ya wixii intaa ka soo hadhay xalaal bay idiin yihiin. Cumuumkaas takhsiis baa galay, waxyaalaha laga reebay ka mid. Wa yajuusu nikaaxu kulli waaxidatin cala alinfiraadi, waxa bannaan mid walba gaarnimada in loo guursadaa waa bannaantay, wa milkuhumaa macan. Su'aalaha dadka qaarkood wakhtiyada qaar ay ku weydiinayaan oo ku odhanayaan, haweenaydan qabo walaasheed maxram ma u noqon karaa safarkii? Oo maxaad maxram u noqon kartaa? Ajnabi bay kaa tahay, maxram may kuma aha dee. Maxramnimadu maxay tilmaamaysaa? Waa taxriim abadiya oo weligeed aanad guursan karin ila alabad. Laakiin mar haddaanu taxriimku abadi ahayn ee uu yahay mid mu'aqatoo xaalad ku xidhan, dee maxramnima meesha ma taallo. Iminka ma guursan karo keliya la eegi maayo, ila dumarka raggu qabaama hadda ma guursan kartidi. Ya maxramna marka waxaway kuma aha. Maxramnimada waxaa laga eegayaa taxriim abadiya waa inuu jiraa, taxriim abadi ah oo ama marka waxa weeye nasab ku yimi ama radaaco ku yimi ama sihri ku yimi, sababaha waa inuu ku yimaadaa. Licaankii xataa soo geli maayo, mulaacinadii soo geli mayso iyadoo taxriimkeedu abad yahay, waayo sabab dembi buu markaysaa ku yimi. Wa milkuhumaa macan, waxa kaloo bannaan labadooda in la wada mulkiya waa bannaan tahay, oo laba addoommo, laba habloodoo addoomma ah oo walaala ah wuu wada mulkin karaa oo yeelashada loo diidi maayo. Wa yata'u waaxidata, mid buu u tegayaa. Hadduu mid u tago ta kale inuu u tagaa uma bannaano, milkulyamiin ugu tago. Ya marka waxa kala duwan hanashada uu hananayo mulkinaayo iyo bannaanaanshaha tegitaanka milkulyamiinka ugu tegaayo. Mar milkulyamiin uguma wada tegi karo, labadaba milkulyamiin kuma wada isticmaali karo, ya uguma wada tegi karo, kuma raaxaysan karo. Mid ahaanuu buu u tegayaa, laakiin wuu wada yeelan karaa, wuu wada yeelan karaa. Wa milkuhumaa macan, waxaa kaloo u bannaan inuu wada mulkiyo laba habloodoo walaala waa bannaan tahay, ama inan iyo markaa waxaweye eeddadeed ruma inuu wada mulkiya waa u bannaan tahay, ama inan iyo habaryarteed ruma inuu wada mulkiya waa u bannaan tahay. Wa yata'u waaxidatan, mid buu u tegayaa. Taa markuu u taga ta kale xaaraan bay ka noqonaysa. Ilaa maa qad salafa, ay laakiin maa qad salaf, ha yeeshe waxa hormaray filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliyada ama gaalnimada ama islaamnimada ka hor hormaray, min nikaaxikum oo guurkiinna aa guursateen. Nusakha qaar baa nikaaxihim qoraye, saxdu waxay tahay nikaaxikum, min nikaaxikum guurkiinna aa guursateen ah. Bacda ma mintaasi waxay noqonaysaa bayaaniya, ibhaamka maada ku jiraa ayuu caddaynaya. Min nikaaxikum guurkiinna aa guursateen, bacda maa dukir, kuwa la soo sheegay wax ka mida aa guursateen ee guurkooda aanu idiin bannaanayn. Falaa junaaxa calaykum fiihi, wax dembiya kuma qabtaan waxaa hormaray hore u dhacay, waayo dee daliil sharci oo idinka xarimayaa ma jirin. Axkaamtuna waxay ku xidhan tahay iyo cuquubada iyo ta'siimka iyo dembaajintu waxay ku xidhan tahay yacni xukunka sharciga iyo khitaabka sharciga inuu yimaado bay ku xidhnay oo soo gaadhay. Mar haddii khitaab sharci oo xarrimaya aanu soo gaadhin, walow haba la garto markaysagaa inay xun tahaybe, waxay noqonaysaa dembi kuma qabtaan, dembi kuma qabtaan. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembi dhaaf badan limaa salafa minkum, wixii idinka hormaray hore idinka dhacay waa u dembi dhaaf badan yahay qabla nahyi, nahyiga ka hor hormaray. Raxiiman ay raxiiman bikum, mid idin naxariis badan buu allah ahaaday fii dalika arrinkaa idinku naxariis badan.
Biyo badan oo guryaheena waxaa jooga carruur yaroo lasoo tuuray oo caanaboodho la siiyey oo dadkiina loo walaalo dee lala weynaaday, kuwa naasna lama siiyo.
Waa gart waa gart waa gart. Su-aashu waxay ku saabsan tahay ubadkan la helaaye ee markaa la tuuray, dabeedna markaa dadka qaarkood ay qaadeen oo korsadeen, canaboora dee markaysaa la siiyey iyo wax la mida, markaa naas may jaqin, maxaa iyaga xukunkoodu noqonaya?
Jawaabtu waxay tahay mar haddii aynay naas la jaqin dee lama walaal noqonayaan carruuraha. Yacni waxa weeye waa la koriyey, waa la barbaariyey, laakiin haddii dee la doonaayo inay carruurihii la walaal noqdaan oo markaa maxram dee ay u noqdaan hablihii iyo ay markaa isu noqdaan, waxaa la samayn karaa in waxa weeye naaska la jaqsiiyo. Oo dee markaa ooridu hadday irmaantoo kale markaysaa ay jaqsiiso, ay markaa nuujiso, markay saa noqotona dee waxa weeye nasabkii ma sugnaanayo, laakiin maxaa sugnaanaya? Maxramnimadii baa sugnaanaysa. Carruurtiibay waxay u noqonayaan maxram, walaalihii xagga naaska ku walaaloobay ayay noqonayaan. Laakiin nasabkii kollayba ma sugnaanaayo oo nasab markaa waxaa laguma helayo, laakiin waxay noqonayaan inay waxa weeye carruurihii la walaal noqdaan oo hadhow dee habliha inay ka xijaaban. Ilaa haddii aynay markaysaa markaa maxram aynay ahayn, hadday koraan waa inay hablihii iska ilaaliyaan oo yacni markaa ka xijaabtaan oo ruux ajnabi ah sidiisa ula dhaqmaan, saas yadaa weeye. Laakiin haddii naas la jaqsiiyo waxay noqonaysaa dee waxa weye xijaabadkii laga xijaabanayo oo habluhu ka xijaabanayeen oo ninkii ajnabigaa siday uga xijaabanayeen oo kale uga xijaabtaan inay taasi ka imanayn, ay noqonayaan naaskay ku walaaloobeen, naaska ayay ku walaaloobeen. Laakiin xagga markaa nasabka in dee waxa weeye nasab loogu abtiriyo sax ma aha, waa in markaa aan taas iyada la samayn. Magacyada iska caama dee lagu magacaabi karaa oo dee layska odhan karo waxa weeye yacni ina Cabdillaahi iyo ina Cabdiraxmaan iyo ya yacni ina Nuux iyo ina Aadam iyo yacni iyadoo xaggii shishe loo niyoonaayo saasoo kale markaysa markaa dee waa waraaqaha waa loogu qori karaa ama markaysa madaarista marka la geeyey iyo wax la mida, yacni taawiilka saasa waa la samayn karaa. Laakiin tabaniga hadda markaa mid inoo bannaan maaha in laga ilmo yeesho ruuxa aan markaanad dhalin, mid hadda inoo bannaan ma aha. Waayahay, aayadda awalkeeda waxaa ku sugan xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, waa laydinka xarrimay. Waa masaladii aynu odhan jiray muqaabalatu aljamci biljamci, jamac baa jamac la qaabilsiiyey. Loogama jeedo ciddii hooyooyin noqotayba dhammaan ragow xaaraan bay idinka wada tahay, muraadku ma aha, ee mid walba hooyadiibaa ka xaaraana macnuhu dhacaya. Jamacii hooyooyinkii iyo jamacii raggaa la isqaabilsiiyey. Ya dee ragga qaarkood hooyooyinkood ragga qaar bay zawjaad u yihiin hadda maarta. Marka dee cid kastoo hooyo noqotay rag oo dhan bay xaaraan ka tahay, muraadku maaha. Idaa quubila aljamcu biljamci tawasacat afraada, yacni waxaa loo jeedaa mid walba hooyadiibaa xaaraan ka ah. Laakiin hooyadaas markaa hebel hooyada u ahi dee ragga kale hooyo uma aho, iyaga ka xaaraan maaha. Ee jamaca jamaca la qaabilsaya. Banaatukum waa saas si leeg, waa muqaabalatu ljamci biljamci. Taasi waa tanbiih. Masalada labaad waxay tahay wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Labadii hablood ee walaalaha ahaa in guur lagu kulmiyaa ma bannaana. Ka warran haddii milkulyamiin lagu kulmiyo, milkulyamiin ma lagu kulmin karaa labadii hablood ee walaalaha? Masalada caynkaasa khilaaf baa galay. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baana isku khilaafay. Cali bnu Abi Taalib wuxuu ihi maye laguma kulmin karo milkulyamiinna, mid loogu wada tegi kara ma aha. Yacni ha la wada yeesho haddii la doono, laakiin sida kitaabkeennuba sheegaayo, yacni labadaba inuu u wada tago milkulyamiin ugu wada tago laba habloodoo walaalaa ma bannaana. Cusmaan ibnu Cafaanna muxuu yidhi? Axallatumaa aaya wa xaramatumaa ukhraa. Aayadina waa xalaalaysay, aayad kalena waa xaaraantinimaysay. Aayadda xaaraantinimaysay wuxuu u jeedaa wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Aayadda xalaalaysayna wuxuu u jeedaa aw maa malakat aymaanukum. Marka waxaa laga fahmi karaa ama ibaaxo inuu u iilanayo ama tawaquf inuu ka gaabsanaayo. Culammadii dambena waxa dhacday qaarkood inay iyagu kuba adkaysteen waa xalaale guurka ayaa in lagu kulmiyo la diidayaaye, laakiin milkulyamiin in loogu wada tago lama diidaayo, waana sida Daawuud adaahiri ku dooday.
Jumhuuru ahlilcilmi waxay mareen inaan milkulyamiinna loogu wada tegi karin, sidaan nikaax loogu kulmin karin ayaa milkulyamiin in loogu wada tagaana labadii hablood ee walaalaha inay u bannaanayn. Sidaasaana saxiixa. Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa Dafcu Iihaam Alidiraab can Aayaati Alkitaab masaladaa markuu ka warramaayey wuxuu yihi shan weji ayaa caddaynaya in markaa milkulyamiin in loogu wada tagaa laba habloodoo walaalaa inaynay bannaanayn. Khamsata awjuh baa lagu arjaxayaa buuri. Kow, wuxuu yidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Tani waa caam, ta kalena waa caam. Aw maa malakat aymaanukum. Waayo bayna alukhtayni waa ismun muxallaa bial, ism mu'anasa oo muxallaa bial weeye. Cumuum buu faa'iidaynayaayo ashu cahdiye maahee, waa istiqraaqiya, waa laba walaaloo kasta, laba habloodoo walaalo oo kastaa soo geliya, kulla ukhtayn bay ka dhigantay, waa caam. Aw maa malakat aymaanukumna, maadu waa mawsuul, mawsuulaadkuna waxay ka mid tahay min siiqi alcumuum. Marka waa laba caamoo iscaariday, mid weliba weji buu caam ka yahay, yacni weji baanu khaas ka yahay. Waxyaalaha caynkaasoo kalena tarjiix baa lagu kala sameeyaa. Wain yakun cumuumu min wajhin dahar falxukmu bitarjiixi xatman muctabar. Haddii waxa weeye cumuumku laba weji marka uu leeyahay oo markaysaga weji uu markaa noqdo caamun wa khaasun min wajhin hadduu noqdo, yacni xukunka yacni tarjiix in la xukumo ayaa laazim noqonaysa. Tarjiix haddaba shan wajaa lagu arjaxayaa buuri. Wejiga koowaad wuxuu yidhi halkan mawdican waxaa laga warramayaa dumarkii maxaa ka xalaala maxaase ka xaaraana, dumarkeebaa guurkoodu bannaan yahay, kuweebaase guurkoodu aanu bannaanayna xaaraan yahay. Laakiin mawdican kale aw maa malakat aymaanukum waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, waxay ku saabsan tahay maqaamu madxi bay timi, ammaan la ammaanayo. Marka meeshani waa mawdicii yacni markaa asaalatan laga hadlayay dumarka waxa ka xalaashiya waxa ka xaaraantahay, mawdicii laga warramayey. Waxaana la yidhahdaa qaacid ahaan buu yidhi akhdu laxkaami min madaanniha awlaa min akhdiha laa min madaanniha. Axkaamta meesha loo filaanka iyo madaanniga u ah in laga qaato ayaa ka awlaysan meelaan madaanni u ahayn oo loo filaan u ahayn in laga qaato. Waa mid. Waa midda labaadee, cumuumkan bayna alukhtayni cumuumkiisu waa cumuum yacni markaas sugan weeyi, laakiin maqaamkan madxiga markaa cumuumka ku soo arooray waa mid laysku khilaafsan yahay. Oo dee ha ahaato qowlka raajixa ahi in cumuum laga qaato maqaamu madxi ama maqaamu dammi hadduu yimaado, laakiin culamada qaarkood baa dee tilmaamaya yacni markaa inaan cumuum laga qaadanayn, sida Shaafici oo kale. Wamaa ataa lilmadxi aw lidammi yacumu cinda julli ahli ilcilmi, waa ka saaxib almaraaqi odhanaya. Wixii madxi ama dammi u yimaadaa yacumu cinda julli ahli ilcilmi, jamaahiirta culamada agtooda caam buu markaysagaa yahay. Saas aaweed baa Imaamu Shaafici markii uu Ilaahay yidhi waladiina yaknizuuna aldahab walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, wuxuu yidhi waxay ku timi maqaamu dammi bay ku timi. Maqaamu dammi maadaamay ku timi cumuum ma faa'iidaynayso, yacnii xuluyiga dahabka ay dumarku isku qurxiyaan zake lagama qaadanayo, cumuumka la gelin maayo. Marka dee cumuumkaa khilaafku galay iyo cumuum aan khilaafba gelin waxaa xoog badan kaan khilaafba gelin. Taasina waa weji labaad. Wejiga saddexaad wuxuu yidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Marka la yidhi waxa weeye inaa laba hablood kulmisaan, kani waxa weeye waa xaadiroo waa mid xaaraantinimaynaya, kan kalena waa mid bannaynaya. Waxaana la yidhaahdaa tarku mubaaxin ahwanu min irtikaabi xaraam. Shay mubaaxa in laga tago baa ka sahlan shay xaaraana in lagu dhaco. Ya waatay yidhaahdaan culamada qaarkood ay yidhahdaan alxaadiru muqadamun cala almubiix qaacide ahaan. Tawdiix baynu ugu daraynaa. Yacni ka wax xaaraantinimaynaya laga hormarinaya, ka wax bannaynaya laga hormarinaya. Oo labada daliil hadduu daliilna xaadir yaho xaaraantinimaynaayo, daliilna uu yahay markaysaga mubiixo uu bannaynaayo, yacni xaadirka ayaa muqadam ah. Ya yacni marka xaadirka ka xaaraantinimaynaya Ayaa muqadamo markaysa waxaa la hormarinaya. Waa ta kale, yacni waxa weeye alaslu fi labdaaci taxriim, asal waxa u abdaacda xaaraannima u ah. Marka daliil cad oo mucaarid ka maran wuxuu xalaaleeyey mooyaane wixii kale xaaraannimaday ku baaqi tahay. Wejiga shanaad wuxuu ahaa yacni labada daliil mid takhsiis baa galay, aw maa malakat aymaanuhum. Dee takhsiis baa galoo wax kastoo gacantoodu mulkiyaa uma wada xalaal noqonayso. Ukhtuhu min alradaacati hadduu mulkiyo ma u bannaanaanayso? Maya, waa maxram, uma bannaananayso. Idan takhsiis baa galay laysla ogol yahay. Culamada qaarkoodna waxay tilmaamaan haddii labada daliil mid takhsiis galo, labada caam baaqiga xujo ma ku yahay mise xujo ku noqon maayo, khilaaf baa galay. Raajixu waxay tahay inuu xujo ku noqonayo. Wa huwa xujatun lada alaksari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan haddii daliil la khasiso inta laga reebay mooye inta kale caam buu ku yahay. Laakiin bacdi baa markaysaga dee arrinkaas khilaafay. Khilaafku daciif ha ahaado, laakiin haddana markaysaga cumuum aan khilaaf gelin dee waa ka xoog badan yahay. Marka cumuum maxfuud ah oo aan markaysaga yacni khilaaf wax laysku waafaqsan yaho laga reebay aynay jirin, iyo yacni cumuum wax laga reebay, labada waxaa xoog badan dee cumuumka aan wax markaa laysku waafaqsan yaho laga reebay aanu jirin, suurada markaa laysku khilaafay mooyaane. Taqdiimu maa khusa calaa maa lam yukhas wa caksuhu kullun ataa calayhi nas, waa ka odhanaayo saaxibu almaraaqi odhanaayo. Calaa kulli xaal awjuhdaa markaad eegto waxaad arkaysaa inuu wejigaasi xoog badan yahay. Marka waxa weeye sidaan guur loogu kulmin karin ayaa milkulyamiin in loogu wada tagana laba habloodoo walaala ah aan markaysaga iyagana loogu wada tegi karin. Wejiga horaa xoogaa ishkaal yacni soo yaro geli karaa, wejiga yacni tilmaamaya meeshii waxa weeye asalka u ahayd lagama warramine meel markaysa markaa madxi iyo ammaan mu'miniinta la ammaanayo bay ku timi, meelo kalena waa ku timi oo dee suuradda awalkeeda waxaan ku soo marray fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i masna wa hulaasa wa rubaac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Marka mawdicaasoo kale mawdicu yani dami iyo mawdicu madxi marka waxa ma aha. Calaa kulli xaal haddii weji xataa laga bushiyo dee awjuhda kale u baaqi ah. Allah waxa uu yidhi waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey waalmuxsanaatu dumarkii la qabay baa laydinka xaaraantinimeeyey min annisaa'i xaalay dumar yihiin ama dumarka ka mid yihiin, ilaa maa malakat aymaanukum kuway midigyaalkiinnu hanatay mooyaane. Kitaab Allaahi calaykum ay kataba allaahu kitaaban calaykum, yacni markaa Allah baa markaa idinku sidaa idinku faral yeelay, yacni idinku waajibo idin sharciyey. Wa uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum ay maa siwaa daalikum, intaa wixii ka soo hadhay dumarah waa laydin xalaaleeyey. An tabtaguu ka beddelo waxaa laydin xalaaleeyey an tabtaguu inaad dalabtaan, ama lian tabtaguu weji labaad waxaa laydin xalaaleeyey wixii intaa ka soo hadhay ee dumara waa laydin xalaaleeyey. An tabtaguu ay lian tabtaguu waxaa laydin xalaaleeyey inaad raadisaan daraaddeed baa laydinku xalaaleeyey oo laam la qadaro ama bedelu ijtimaal laga dhigo. Wa uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum intaa wixii ka soo hadha laydin xalaaleeyey an tabtaguu ka bedelo inaad dalabtaan baa laydin xalaaleeyey biamwaalikum xoolihiinna aad ku dalabtaan markaysagaa dumarkaa ku doontaan muxsiniina ay mutasawijiina xaalaa guursanaysaan ghayra musaafixiina xaal aydaan ka sinaysanaynin. Fama stamtactum bihi minhunna tu kastoo ku raaxaysataan oo dumarkaa ka mida fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheradooda siiya fariidatan ay mafruudatan mid la faral yeelay xaalay tahay, ama farada allahu dalika fariida, ilaahay taa waa faral yeelay, faral yeelis buu faral yeelay. Walaa junaaxa calaykum korkiinna wax dembiya kuma sugna fiimaa taraadaytum bihi waxay isaga raalli noqotaan bihi isaga min bacdi alfariidati faral yeelista dabadeed, bimacnaa meherka marka la gooyey dabadeed ee qadar mucayana a ku heshiiseen dabadeed wixii dabadeed ay isaga raalli noqotaan labadiinna daraf oo ah wax ka dhimis ama wax ku daris dembi kuma qabtaan. Ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan ayuu mar walba ahaaday yahayna ahaanaa doonaa. Aan mar labaad ku soo celino. Waalmuxsanaatu dumarkii la qabaa laydinka xarrimay, waxay ku cadfan tahay ummahaatukum bay ku cadfan tahay. Waalmuxsanaatu ay wa xurimat calaykum almuxsanaatu.
Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey dumarkii yacni ragga lahaa ee la qabay baa laydinka xarrimay inaad guursataan. Ay dawaatu alaswaaji waa kuwii ragga u saaxiibka ahaa ee raqabay. Min annisaa'i xaalay dumar yihiin ama min annisaa'i xaalay dumarka ka mid yihiin. An tankixuuhunna ka bedelo waa bedelu ishtimaale, inaad guursataan buu ilaahay idinka xarrimay dumarkii ragga lahaa. Qabla mufaaraqati aswaajihinna, intaan raggoodii aynay ka faaruqin, raggoodii yacni guurkii raggooda ay ku sugan yihiin oo aynay ka faaruqin inaad guursataan buu laydinka xarrimay. Xaraa'ira muslimaatin kunna xaraa'ira muslimaatin ha ahaadaan qaar markaa xora oo muslimaada aw laa ama yaynay ahaanbe. Ilaa maa malakat aymaanukum, kuway midigyaalkoodinu hanatay mooyaanoo min alimaa'i addoomma ah, dumar addoomma ah, bisabyi ay midigtiinu ku hanatay, qafaalad gaalada laga soo qafaashay. Bimacnaa cadowgii gaalaad baa lala jihaaday, dabeedna maatadoodii baa la soo qabsaday oo yacni gacanta lagu soo dhigay. Waxay noqotay markaa waxa weeye sabyi bay noqdeen. Dumarkaasina waxa weeye raggoodii dee waa ka furmeen, maadaama yacni markaa muslimiintii markaa jihaadkii ay ku soo qafaasheen. Falakum watu'uhunna, waxaa idiin bannaan watu'uhunna inaa u tagtaan baa idiin bannaan. Wa in kaana lahunna aswaajun, yacni rag qabaa haba u sugnaadaanbae, fii daarilxarbi, daarulxarbiga ha ugu sugnaadaan, beledkii gaalaade. Yacni dumarka la soo qabsanaya waa dumar gaala ah oo gaala qabtay, gaaladaasna muslimiinta la dagaalamaysay. Dabeedna marka waxa weeye waa laga guulaystayoo yacni maatadoodii iyo dumarkoodii wax ka mida la soo qafaashay oo gaaladii laga soo qafaashay. Dumarkanna waa gaalo. Marka waxay noqonaysaa waxa weeye ragba ha qabaan gaalo ahiye, mar haddii marka waxaweye la soo qafaasho, hadda marka ay addoomma noqdeen oo ay gacan galeen, raggoodii way ka furmeen, raggoodii way ka furmeen. Waxay noqonayaan xaaladda noocaasa yacni addoommay markaa noqonayaan, dumar addoommo ah oo dee waxa weeye markaa muslimiinta ay qabsadeen bay noqonayaan. Waxaa bannaan markaa in loo tago, laakiin waxaa la samaynaya maxay? Istibraa. Haddii rag qabeen istibraa baa la samaynaya. Hadday uur leeyihiinna waxaa la sugayaa intay markaa dhalayaan, haddaynay uur lahaynna tastabri'u bixayda, yacni waxa weeye inay caado hesho ayay markaa yacni baraa'adii raximkeeda lagu ogaanayaa. Wixii ka dambeeyaa markay bannaanaanaysaa in loo tago. Xadiiska ku soo aroorayna waa sheegaynaa in sha Allah. Wa in kaana lahunna aswaajun, haba u sugnaadaan markaa rag ha u sugnaadaan qabaaye, fii daarilxarbi, daarulxarbiga ha ugu sugnaadaan, beledka gaale ee markaa yacni daarulxarbiga, bacda alistibraa'i, istibraa marka lagu istibraa waxaa loo jeeda ciddaday la mid tahay, laakiin waxay ku gaar tahay addoommaday ku gaartahay, dumarka addoommaday ku gaartahay. Marka istibraagu waxay la nooc tahay ciddadii cadadbaxii oo kale ay la mid tahay ya, laakiin iyadu waxay ku khaas tahay yacni markaa dumarkii addoommaha ahaa bay ku gaar tahay. Istibraagana waxaa loo jeeda istibraa'u raximiha, raximkeedu inuu beri yahay oo aan uur ku jirin, ya baraa'adeedaa la hubinayaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca walaa xaa'ilun xataa tustabra'a bixaydah. Looma tegaayo, yacni ha u tegina qof dumara oo uur leh, waa dumarkii laga soo qafaashay gaalada. Qof dumaroo uur leh yacni markaa loo tegi maayo, yacni ha u tegina ilaa ay uurkaa dhigto. Ta markaa golmadhanka ah ee aan uurka lahaynna ilaa ay markaa caado hesho, caadadaa ka daahir noqoto ha u tegina. Hadday caado hesho waxaa caddaanaysaa inaynay markaa uur lahayn baa caddaanaysa. Kitaab Allaahi calaykum nasbun cala almasdari, ay kataba allaahu dalika kitaaban calaykum, ilaahay taas waa faral yeelay, faral yeelis buu faral yeelay, yacni saasuu sharciyey, korkiina ku faral yeelay. Nasbun ay mansuubun cala almasdari, masdar baa lagu nasbiyey oo ficilkii baa loo qadarayaa, ficilkii maaddadiisa ahaa baa loo qadaraya, ficilkaasaa loo qadaraya. Kisaa isagu wuxuu maray jumhuurka intuu khilaafay, calaykum baa ismu ficil amar ahoo calaykum kitaaballaahi, kitaabka ilaahay laazima. Laakiin jumhuuru nuxaati waxay yidhaahdeen mar hadduu ismu ficilku uu yahay farcun filcamali uu yahay, waxa ka horreeya kuma camal fali karo. Jumhuuru ahlicilmi baa maray sidoodana saxan. Marka calaykum in ismi ficil amar la yidhaahdo kitaabo waxay u nasbisatay mafcuulu bihi, qowlka noocaasi saxiix ma aha sida jumhuurkaa saxan. Marka waa nasbun cala almasdari oo ficil baa loo qadaraya.
Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum, wa axalla iyo wa uxilla labadaba waa la akhriyay, bilbinaa'i lilfaacili, in faacil loo bineeyo, iyo walmafcuuli mafcuulin loo bineeyo. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum, waxaa laydin xalaaleeyey idinka maa waraa'a dalikum, ay siwaa maa xurima calaykum min annisaa, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey wixii ka soo hadhay baa laydin xalaaleeyey. Waraa'a waxaa loo jeedaa siwaa baa laga tilmaamaya. Wa axalla lakumna waa asaas macnaheedu. Wa axalla lakum waa idin xalaaleeyey Allah maa waraa'a dalikum. An tabtaguu ka beddelo, yacni maadaa laga beddelaya. An tabtaguu inaad dalabtaan baa laydin xalaaleeyey, ay tatlubu annisaa'a dumarka aad dalabtaan, ama an tabtaguu ay lian tabtaguu inaad dalabtaan daraaddeed baa laydinku xalaaleeyey. Annisaa'a dumarka aad dalabtaan biamwaalikum xoolihiinna aad ku dalabtaan, bisadaaqin meher aad ku dalabtaan, aw samanin ama lacag aad ku dalabtaan. Lacagtana addoontii baa lagu iibsanaya, sadaaqana tii markaa waxa weeye xorta ahayd baa lagu guursanaya. Muxsiniina ay mutasawijiina xaalaa guursanaysaan, ghayra musaafixiina xaala aydaan sinaysanaynin. Safxigu waxa weye waa daadinta weeye. Musaafix maxaa loo yidhi zaaniga? Musaafix waxaa loo yidhi shahwada bes inuu gutuunbuu doonaya biyaha daadiyo. Haa, yacni saasuu markaysa muraadkiisu yahay, ubadoon iyo yacni marka waxa weeye xaq gudasho iyo yacni marka wax kale marka ugama jeedo. Saasaa markaa zaanigii musaafix loogu itlaaqa. Xoolaha ku dalabtaan muxsiniina xaalaa guursanaysaan, hayra musaafixiina xaala aydaan ka zinaysanayn, ay zaaniina hayra zaaniina macnuhu u dhacaya, laakiin ikhtisaaran buu mudaafka dee u xadfay. Fama stamtactum ay faman istamtactum, tii aa ku raaxaysataan, tamatactum aa ku raaxaysataan bihi isaga, minhunna xaalay markaa dumarka ay yihiin aa guursanaysaan, ay miman tasawajtum kuwaa guursateen xaalay yihiin, bilwaط'i galma a ugu raaxaysateen, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheradooda siiya, muhuurahunna allatii taasoo faradtum lahunna aa u faral yeesheen oo u qadarteen, meherkii aa ku guursateen siiya, fariidatan ay mafruudatan xaalay tahay meheradaas. Walaa junaaxa calaykum wax dembiya kuma qabtaan fiima taraadaytum waxay isaga raalli noqotaan antum idinku iyo wahunna iyagu. Waxaa loo jeedaa nin iyo ooridiisa kastaa laga tilmaamaya oo muqaabalatu ljamci biljamci bihi marka isagaa isaga raalli noqotaan min bacdi alfariidati faralyeelista meherka la gooyey dabadeed, la jaangooyey dabadeed in la qadaray meher mucayana la gooyey, fardigu waa qacigii. Oo waxaa la ysaga raalli noqday waa maxay? Min xatiha meherkaba in la rido, oo qofkii dumar inay cafido markaad tidhaahdo waxa waaba kaa cafiyo, waa kaa dhaafay, ya iyadoo saa ku raalli ah, aw bacdiha ama wax ka mida ay kaa cafido kaa dhaafto, ay tidhaahdo waxa weye meherka nuskii baan kaa dhaafo kaa cafiyey, yacni markaa cafi kaliya laab ah, aw ziyaadatin calayha ama dheeraad lagu daro. Meherku waa igu yaraaye dee meherka ii kordhiyo, dabeed markaysaa ay isla waafaqdaanoo yacni in markaa meherkii la labanlaabo oo intii labalaabkii ya in kale lagu daro. Se taa waxa odhanaya dumarka yaan loo sheegin. Aw ziyaadatin calayha ama dheeraad in lagu daro ay isaga raalli noqotaan, taana dembi kuma qabtaan. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan bikhalqihi khalqigiisa u cilmi badan, wax walba ilahay waa u cilmi badan yahay, khalqiga qura maaha. Xakiiman mid xikmad badan buu ahaado shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya fiima dabbarahu lahum. Aayaddu sabab nuzuulla waa lahayd. Darsiga dambe awalkiisaynu insha allahu tacaala sabab nuzuulka iyo tawdiixa aynu sii caddaynayno aynu ku sheegi doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.